Waa sheeko la yaab leh, walaalayaalow. Waxay sheekadan la yidhaahdaa: waxaan ahaa cleaner sidaadan oo kale. Waxaan ahaa qof kambaniyada soo nadiifiya. Waxaan ahaa qof nadaafad ku shaqeeya. Maantana waxaan ahay hee, waxaan ahay managerka haysta kambanigan aad ka shaqaynaysa adigu maanta. Waxaan ahay nin managera, laakiin waxaan kusoo gaadhay guushayda waa dadaal, waa shaqo aan kasoo bilaabay meel hoose, maantana aan ku imi managerka aan taagnahay. Bismillah, bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku xidhan channelkeena Somali Cooking and Culture dhammaantiinba. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalintayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa kabacdi waxa leeyahay walaalaha cusub soo dhawaada, maalin kasta nagu soo biiraya, waana mahadsantihiin. Walaalihii horena waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Walaalayaalo, maasha Allah, waynu ogna bishii Ramadaan baa imanaysa. Waa bil cibaado, waa bil khayr, waa bil Qur-aan akhris, waa bil Allah subxaana watacaala la baryo, waa bil sadaqo, waa bil yacni maasha Allah ay tahay in laga faa'iideysto. Waa bishii Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray marka soo dhawaato: "Ilaahu Rabbi Raxmaanow, Ramadaanna gaadhsii, khayrna noogu dhammee." Marka insha Allahu tacaala waxaynu soo daynaynaa barnaamijyadeena imika 3 cishoon maalintii. Maalinta Sabtida waxaynu soo daynaynaa barnaamijkii cunto karinta ahaa, haddii lahaydma ayaa la soconaysaan. Maalinta Arbacadana waxaynu soo daynaa barnaamij aada u qiimo badan oo la idhaha Tale iyo Tusaale, oo aynu waxyaabo badan kaga soo hadli doono, kolba yacnii aynu aragno inuu maasha Allah bulshadeena muhiim u yahay. Maalinta Jimcana waxaynu xasuusin doonaa khayrkii. Waxaynoo socon doonaa baryahan barnaamijkeenii 4 daqiiqa iyo alxamdulilah. Haddaba maanta muxuu yahay barnaamijkan wadaa? Barnaamijkeenu maanta soo daynaynaa inoo bilaabmayaa waa barnaamijkeena Talo iyo Tusaale. Waxaa jira markaynu dhulka hooyo joogno, markaynu luuqadeena ku hadlayno, markaynu inagu dhexdeena aynu macaamilayno, waxyaabo badan oo aynu luuqadeena ku yasno. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a shaqooyinka. Haddaba waxaan idiin soo qaadayaa shaqo markaynu waddankeena joogno ama aynu yacni luuqadeena ku sheegayno aynu aada u yasnay run ahaantii, marka qurbo la tegayna la waayay, oo xataa haddaad dalbanayso imse sanooba khibradabaad leedahayo, kambaniyadeebaad usoo shaqaysayo, yaanu ku weydiinaa yacni inaad tay qof shaqadan kasoo bixi kara iyo yacni waxaan ku uri shaqadii waad weydayo soore qofkaa khibrada badan baanu qaadanay iyo waxyaabo saas oo kalea. Markaa shaqooyinkan way badan yihiin, laakiin maanta xabad baynu soo qaadanaynaa. Kabacdina waxaan idiin daba dhigayaa sheeko aada u qiimo badan oo ah nin ahaa shaqadaa ka shaqayn jiray, markii dambena cleaner ayuu ka shaqayn jiray. Marka hore shaqada waa cleaner, markii dambena manager noqday, company dhan haysta. Haddaba shaqadan waa shaqada cleanerka loo yaqaano ama nadaafadda, dadka wax nadiifiya, ama xafiisya ha tagaano ha soo nadiifiyaan, ama iskuullad ha tagaano ha soo nadiifiyaan, ama yacnii shoppingo iyo suuqya ha soo nadiifiyaan. Waa dadka la yidhaha nadaafaday ka shaqeeyaan. Markaynu waddankeena joognay, markaynu luuqadeena ku hadlaynay, qofka meelahaa soo nadiifiya waxaan idhaha haa waxba ma qabto. Horta rag maba ka shaqeeyaanba run ahaantii, inagu inta badan rag maba aragna ka shaqeeya. Haddaana imka kusoo kordhin, anigu waddankeena kuma ogeyn. Dumarkaa u yara shaqo taga. Dumarkaasna waxaa la yidhahdaa meel halka yaray soo yara masmasaxdaa dee, meel halka yara yara xaaq xaaqadaa, yacni looma arka inay shaqo ka shaqaynayso. Laakiin qurbe markii la yimi waxay noqotay yaa heli karaba. Waxay noqotay kow horta shaqo la-aanta dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda markii la arkay inuu qof walba yidhaha shaqo yaa isiiya. Laba, waxay noqotay markii qurbe la yimi, haddaad dhakhtar tahay iyo haddaad macallin tahay iyo haddaad nadaafadeeyo tahay iyo waxaa tahayba, in shaqooyinku ay siman yihiin, cadaalad, yacni aanad shaqadan yasayn. Dhaqaale ahaan iyo lacagta kaasoo gelaysa way kala badnaan kartaa, laakiinse magac ahaan markay noqoto, qofkana laguma riixo waxbuu nadiifiyaa, qofkana laguma soo dhaweysto waxbuu daweystaa, waa dhakhtar. Yacni waa sinaan weeyaan. Shaqo waa shaqo, shaqaa sharaf leh. Haddaba shaqada nadaafadda ah waxaa laga yaaba markaad ku maqasho luuqada Soomaaliga inaad aada u quursato, taada waxba meelay jaariya waxbuu soo yara masmasaxdaa ama waxbay soo yara masaxdaa, meelay soo yara naadifta, meelay soo xaadxaadhaa. Haddaba qurbe marka la yimi, dadka qaar ba waxaan ku shoppingada u shaqo tagaya, waa cleaner baa la yidhahdaa. Cleaner way isbedeshay imika yaa. Dadka qaar baa kambaniye dhan iibsaday oo yacni cleaner Kontaraago ama la saxiixaya heshiisyo inay kambaniyada kale wax u nadiifiyaan. Haddaba sheekadan aan idinka sheekeynaya maanta waxay ahayd maalinbaa waxaan la kulmay anigaygana inta badan sheekooyinkan idiin soo gudbinaya oo sheekooyin aniga inta badan igu dhaca iyo sheekooyin ay walaalayaal soo gudbiyaan kale, maasha Allah. Waxaa jirtay meel kambaniyan ka shaqaynayay, marka cleaner baan ahaa. Waa sheekadaan iminka idiin wado. Nadaafadeeyaan ahaa kambaniga, waan masixi jiray, waan nadiifin jiray kambanigii. Anigoo goor galaba soo galay oo shaqadaydii qabsanaya oo kijada jooga ama madbaha, kolba saad u taqaano, ayaa waxaa soo degay xagga sare. Markaa kambanigu wuxuu ahaa kor iyo hoos. Xagga sare nin shandad wataa kasoo degay. Bes, wuu isalaamay, waana na salaamay. Wuxuu igu uri, "Ma waxaa tahay cleanerka halkan ka shaqeeya?" Markaasaan ku uri, "Haa." Markaasuu yiri, "Ka waran shaqadan?" Markaasaan ku uri, "Way dhib badan tahay, laakiin way fiican tahay, dee waanaga shaqaynayo, waan jeclahay," baan ku, laakiin maaha shaqo hawl yar baan ku uri, dee waa shaqo muruqa laga shaqaynayo, shaqo maskaxa maaha. Markaasuu yiri, "Waan ogay inay dhib badan tahay, laakiin horta," wuxuu, "barasho wanaagsan. Anigu waxaan ahay," buu, "ninka kambaniga oo dhan haysta. Barasho wanaagsan. Waxaana kuu sheegayaa," buu yidhi, "shaqadaadan oo kale inaan ka shaqayn jiray," buu yidhi, "oon heerkan maanta maraayo kusoo gaadhay. Waxaan ka imi," buu yidhi, "cleaner, waxaana nimi," buu yidhi, "manager oon maanta joogaa," buu yidhi, "kambaniga. Shaqadana way culustay," buu yidhi, "laakiin culayskeeda ha eegin, waxaad eegtaa future-kaaga. Shaqadan," buu yidhi, "imika intaad wax gaadhayso maxaad qabataa?" Waxaan ku waxbaan bartaa. Wuxuu haddaba intaad waxbarashadaada dhammaysanayso yay ku dhibin," buu yidhi, "culayskeeda ha dareemin, hawsheeda ha dareemin, uskageeda ha dareemin. Adiga yay kuu muuqan," buu yidhi, "mustaqbalkaad higsanaysa ha kuu muuqdo. Waayo," buu yidhi, "haddaad taa samaysa," buu yidhi, "waxaad noqonaysa," buu yidhi, "qof meel gaadhay horumara. Mar walbana waxaan rajeynaya," buu yidhi, "inaad soo xasuusato, waayo cleaner baan ka imi, maantana manager baan joogaa." Marka wuxuu ihi, "Adiguna waad gaadhaysaa riyadaada, way kuu rumoobi doontaa rajadaada, waad gaadhi doontaa, hore u soco." Haddaba walaashay ama walaalkayo, horta shaqo haddaad aragtod waddankii hooyo joogto ama aad luuqadeena ku hadlayso, fadlan hayasin. Qof ka shaqaynaya haddaad aragtana hayasin. Shaqa waa shaqo, shaqaa sharaf leh. Waa ta koowaad. Waa ta labaad, adigaaganu haddaad ka shaqaynayso ood imika ku jirto, haysu arkan qof liita. Waxaad soo aragtaa qof shaqaysanaya, waxaad soo aragtaa qof dhididkiisa cunaya, waxaad soo aragtaa qof isagu xooggiisa wax kula soo baxaya, ummadda kalena wax ka taraaya. Haddaba barnaamijkeeni, maasha Allah, maanta talo iyo tusaale intaasaan inoogu soo gebagabeynayaa. Intaynu kulmi doono haddii lahaydmo barnaamijkan barnaamijka xiga ee taliya tusaale, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.